Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa bilowday tallaalka cudurka sanbabka, waxaana guud ahaanba dalka loo kala diray dhakhaatiir, daawooyin iyo gaadiidka gaadhi lahaa guud ahaanba dalka. Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday in 3 milyan oo xoolaha dalka ah laga tallaali doono xanuunka sanbabka, waxaana gacan ka geysatay hay-adda FAO. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda, isagoo ay garbihiisa taagan yihiin kooxihii tallaalkaasi fulin lahaa, waxa uu yidhi:
Xoolaheenna ee cudurka sanbabka, hawshaa oo aannu mahad uga naqayno, uga mahad celinayno hay-adda FAO oo gacan naga siisa, waxa aan doonayaa inaan dardaaran u jeediyo shacbiga xoolodhaqatada ah ee Somaliland iyo howlwadeennada ka howlgeli doona hawshan tallaalka ee ballaadhan. Waa hubaal inay hawshani tahay hawl daal badan oo rafaad badan oo dhul qarfaa la marayo oo hawd la lugaynayo oo cadceed iyo siigo iyo dhiidhi iyo boodh intaba lala kulmi doono oo qodax lala kulmi doono. Waxaase muhiima inuu qofku fahamsanaado. Marka koowaad, waa waajibina saaran haddii aad tihiin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo ragga gaadiidka wada iyo farsamo yaqaanada kale ee ka midka ah tiimka goob walba tegi doona. Waa waajibina saaran oo wasaarad ahaan waa xil ummaddeenna inagaga soo hagaagay inaynu innagu neefka xoolaha ah oo noloshii dadkeenna ah caafimaadkiisa qaabilsanaanno. Waxaynu qaabilsannahay kaalin muhiima oo nolosheennu aasaas ay tahay oo noloshii dadkeenna iyo shacbigeennaba lafdhabar u ah. Mid labaadna way jirtaa. Waxa aad tihiin dhakhaatiir ama kalkaaliyayaal bartay xanuunka iyo daaweynta neefka xoolaha ah, sida uu jiro dhakhtar bartay daaweynta iyo cudurrada qofka bini'aadmiga ah. Faraqa idiin dhexeeyaa waxa weeye, kaa qofka bini'aadmigaa baa soo doonta, qofkaa u yimaadda, qofkaa halka xanuunaysa sharxa, qofkaa hadla, qofkaa calaamada muujiya, qofkaa qayliya, qofkaa haddii la daweyn waayo cabaada, qofkaa yidhaahda waar dawada noola soo carara, qofkaa yidhaahda dhakhtarkiibaa iga habsaamay, qofkaa qof kale u dirtoo yidhaha dhakhtarkii ii soo xasuusi. Neefka xoolahaahi intaa ma qabo. Neefka xoolaha ah waxa uu taaganyay kayntii iyo lagu raaci jiray ee uu joogay. Hadduu xanuunsanayo xataa neefka ku xiga uma sheegi karo.
Xanuunka sanbabka ayaa la filayaa inuu socdo muddo 2 bilood ka badan, kaasoo ugu dambeyntii la doonaya in xanuunkaasi lagaga badbaadiyo xoolo badan oo ka mid a kuwa dalka. Maxamed Taajir, Somali News TV, Hargeysa, Somaliland.